Dadka xajka taagan ee acmaasha xajka gudanaya iyo dadka acmaasha xajka aan gudanayna wax iska khuseeyaa ma jiraan. Anagu wax isku soo qaroofaya ma ana arag, wax isku soo qaroofaya oo le dadkaasay dadkaasi ku xiran yihiin. Dadka acmaasha gudanaya aragtida Maka wixii ay noqoto bay leeyihiin oo ku xisaabtamayaan, acmaal xaj bay gudanayaan, waa ka. Laakiin dadka bannaanka ka jooga aragtidooday leeyihiin. Soomaaliyana aragti kale kama jidho aan ahayn Sabti. Axaddu waa 9-kii, ciid marka Isniin bay ku aadantay. Ilaahay hadduuna makaniyo, maalin Isniina baa ciiddu ku aadaysaa. Maanta ka horeyso Axaddaana Carafada, yowmu Carafa. Qiimo weyn oo gaara inay leedahay buu sheegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu xadiis ku yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Maalintaa soonkeeda si gaara, ayadoo acmaasha saalixada ah ee 10-kaa beri la sameeyaa ay saa guud ahaan saa u qiimo badan tahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta Carafa waa maalinta bisha Dilxija ama bisha Carafa ay 9 tahay. Maalintaas soonkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxaan ka xisaabsanayaa oo kaga ajar dalbayaa inuu sanadii hore dembigeeda iigu dhaafo, oo maalinta ilaa sanad baa gabangaboobaya, sanad baa dhammaanaya. Sanadkii 1445-tii baa hadda noo dhammaanaysa. Marka sanadkaa dhammaanaya Ilaahay inuu dembigiisa ku dhaafo iyo sanadka soo socda. Sanadka soo socda dembi dhaafidda, imaa Ilahay inuu kaa ilaaliyo dembiga oo Ilaahay uu ku xafido, wa imaa hadduu kaa dhaco in lagaa cafiyo. Intaba waa noqon kara dhaafidda, imaa in lagaa xafidaba, wa imaa hadduu kaa dhacayba, hadduu kaa dhaco in Ilaahay kaa cafiyo subxaanahu watacaala. Maalintaasna si gaara buu nabigu u tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wasanata alatii bacda. Ilaahay waxaan agtiisa ka xisaabsanaya oo ajar kaga dalbanaya sanadkii horena Ilaahay dembigiisa inuu ku dhaafo, sanadkii dambena Ilahay dembigiisa ku dhaafo. Idan waa haniimo, waa fursad, waa hadiyad qaaliyaha Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu ugu deeqay. Maadaama aan nahay khadaa'iin, kuwo gaf badan, ayaa Ilaahay wuxuuna siiyey meelo barwaaqaa ee gafkeenna Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ugu dhowaano inuu naga dhaafo. Meelo barwaaqaa, acmaal saalixaa ee Ilaahay aan ugu taqarubno inuu gafka Ilahay nooga dhaafo. Idan fursadaas Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanana Ilahay una makaniyo, Ilahay inuuna gaarsiiyo nabad iyo maxaan ku rahay caafimaad Ilahay nagu gaarsiiyo.